Markaad wax bilaabayso, tool baad u baahan tahay, qalab baad u baahan tahay. Qof uma baahnid, sida Xildhibaan Jamaal halka sheegayay, odayo suldaan uma baahnid, cid kale oo dhaqaalo badan uma baahnid, laakiin tool kooban oo qalaba, kit makeup, mareero decorationa iyo materialka cuntada laga sameynayo ayaa waxa ugu weynaa runtii aad u baahan tahay. Mar guud ahaan bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay kasoo qayb galaan qalinjabintan aadka aadka u muhiimka ah, iskuulkan Hargeysa VIP Skills, ardaydiisa, maamulkiisa, macallimiintiisa, dhammaantood marka ugu horeysa waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maamulka iskuulka Sawda waa gabadh dhalinyaraa aad iyo aad u dadaal badan, si gaara baan ugu hambalyaynaynaa. Berigii horena arrimaha bulshada aada ugu jiri jirtay, iminkana arrimihii bulshada iyo kobcintii aqoontay soo gashay. Waa arrin runtii bogaadinteeda mudan, dhallinyaradeennu inay tusaale noqdaan, halabuur sameeyaan, ummaddoodana wax kusoo celiyaan. Mar labaad waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, runtii farxad gaarana nooca in hablo ay u badan yihiin ardayda halkan ka qala jebinaysa. Habluhu nolosheenna lafdhabar bay u yihiin. Gabadhu dhaqaalaha la siiyana bangiyada waa ta ugu soo celinta badan ee wax khiyaamo ah iyo wax la daahida aan samaynin. Ragga inaad shaarka isjiidataan bay noqonaysaa, meelo badan buu mariyaa runtii dhaqaalaha soo gala, laakiin habluhu dhaqaalaha soo gala waa maray nafteeda ku daryeesho, maray waalidkeed ku daryeesho iyo maray gurigeeda iyo walaaladeed ku daryeesho. Waan idiin hambalyaynaynaa runtii, arrintaasi farxad gaara bay muujinaysaa. Waxaan iyagana runtii u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta halkan nagala soo qayb galay oo ugu sarreeyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, arrintiisiina ay tahay ayna rajaynayna runtii inuu wax badan iskuulka iyo ardaydaba ula qabto. Intaa kadib dardaaran kooban baan jecelahay inaan ardayda halkan uga soo jeediyo. Runtii intaanan kaa gelin, waxaan aad iyo aad u jecelahay waalidka oo hooyooyinku ugu mudan yihiin, oo runtii in badan soo garab taagnaa, rajadoodii soo duldhigay, shilinka ay ku bixinayeen aynu dareemayna meeshay ka soo saareen ee aada u adkayd, inaan iyagana farxaddan aynu uga mahadnaqno inay hablahoodii waxbareen, garab taagnaayeen, suuqa iyo bacadka ay hooyadu u fadhiday si inanteedu runtii maanta ay u xidhato maryahan qaaliga ah iyo aqoontan qiimaha badan. Hooyooyinka in sacab gaara loo tumaa idinka codsanayaa. In badan baanay runtii nala soo dabaasheen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay cimrigana u dheereeyo, caafimaadkana u barakeeyo, cuudkana u badiyo. Ardayda waxaan jeclaa inaan kula dardaarmo: waxaan aqoonta aad barateen, xirfadahan aad barateen, maanta waa waxa keliya ee Somaliland badbaadinaya weyaan. Waayo aqoontii kale iskuulka, tii kale jaamacadda, culays mooyaane waxay nagu soo kordhisay oo badan ilaa hadda oo aynu haynaa ma jirto. Aqoonta xirfaddu waa ta keliya ee maanta lagu badbaadayo. Markaad wax bilaabayso, tool baad u baahan tahay, qalab baad u baahan tahay. Qof uma baahnid, sida Xildhibaan Jamaal halka sheegayay, odayo suldaan uma baahnid, cid kale oo dhaqaalo badan uma baahnid, laakiin tool kooban oo qalaba, kit makeup, mareero decorationa iyo materialka cuntada laga sameynayo ayaa waxa ugu weynaa runtii aad u baahan tahay. Marka arrintaasi halabuurkeedii iyo curinteedii inaad la timaadaan oo dhaqaale imikaba laga yaabaa qaarkood idinkoo ku jira inaad soo saarteen, mid kalena aad sii badisaan. Arrinta labaad, dabeecaddu way ka muhiimsan tahay marka xirfadda la joogo aqoonta. Macnii qofku inuu dabeecad wanaagsan yeesho, inuu habdhaqan shaqo yeesho. Bulshadeenna waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah habdhaqanka shaqada. Macnii habdhaqanka shaqada waxaa ka mid ah ballantaad qaaday inaad fuliso, waxaa ka mid ah saacado badan inaad shaqayso, waxaa ka mid ah dantii garad inaad noqoto oo dantaada intaad ka shaqaynayso ay ka badato dan dad kale intaad ku mashquulsan tahay iyo intaad social media iyo waxyaabo kale oo aan macno badan kuu lahayn, oo waxa maanta bulshadeena runtii ragaadiyey intaad ku mashquulsan tahay. Marka xirfadda la joogo, ballantana fuli, waktigana ilaali, muddo dheerna shaqee. Waa dardaaran runtii muhiima laguna soo celcelinayo dadkii ay halkan istaageen. Arrinta saddexaad, ha ka baqanin inaad qalad samaysaan, inaad guuldaraystaan ha ka baqanin. Mar walba nidaamka waxbarashada wuxuu nagu soo barbaariyaa Inay noqono bulsho baqanaysa, bulsho inay wax qorshayso, inay lacag badan raadiso, inay dad kale oo guulaystay uun ama wax ka qaldameen ka sheekayso ayuu nagu soo barbaariyaa. Laakiin iskuulkan xirfadaha iyo nolosha xirfaduhu, qofku waa inuu qaldamo, waayo xirfadiisaa ku koraysa. Ha ka baqanina markaa inaad wax samaysaan, ha ka baqanina inaad qalad samaysaan, laakiin qaladkaa mar walba saxa, horena guuldarrada u dhadhamiya si guul wanaagsan aad deg deg ugu gaadhaan. Arrinta afraad ee aan doonaya inaad kula dardaarmaa waxa weeyaan, wax bixintu, wax kastood bixiso waa wax adiga kugu soo noqonaya. Markaa bulshadaada u naxariiso, hooyada danyarta ee aan marsan karayn xinaha adigu raadi ee jaarkaaga ah xinaha u mari, inanta qalin jabinaysa ee laga yaabo duruufuhu inay aad iyo aad u hayaan taageer. Xirfadaadu macnihi haddaanay qof aadama ah wax ka bedelin oo aanay noloshiisa hagaajin oo aanay toosin oo aanay ka farxin, macno ay samaynaysaa ma jirto. Waayo waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: aadamaha yaa ugu wanaagsan, yaa ugu qiimo badan? Qofka aadamo kale wax tara, yani qofka ummadda anfaca. Anfacaadda laga hadlaya waxa weeyaan waa qof inaad noloshiisa beddesho, qof gaajoonayay inaad wax siiso, qof xirfad u baahnaa inaad xirfadda bilaash ku barto, hooyo ubad la daalaa dhacasay inaad makeupkaagi uga faa'iidayso, macalimada ay noqoto beritoole. Macnihii xirfadaadu inaad noloshaada ku beddesho, jaarkaaga ku beddesho, bulshada kugu xeersan aad kaga warhayso, waa inaad isku daydaan. Runtii arrinta ugu dambaysa aan doonaya inaan kula dardaarma waxa weeyaan, mar walba oo dhaqaala ku soo galo, mar walba oo horumarkaaga aad hore u tallaabsato, waa inaanad waalidkaana ilaawin kaydsiga iyo inaad wax save garaysato oo aanad israaf samaynin dhaqaalahaagana. Waa mid bulshadeenna ku adage. Waa inaynu hooyooyinkeen dib ugu noqonno, waayo 20 sana laga yaabaa inay kaariyooni muuse hayso, kaariyoonihii muuska ah ubad wax ku bartay, welina kaariyoonihii siisii usii jiro. Marka hablaha casriga ah ee xirfadda bartay ee maanta halkan fadhiya, waxaynu u baahanay inay dhaqankaa kaydsiga ee hooyada ay soo koobigareeyaan oo noloshan casrigaasaynu ugu dabaqi lahayn aynu la nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.